Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, Laash Laki Show, oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqorteen hawadeedii soo marinaya. Waxaan ka codsanaya channelka haddaad ku cusub tihiin inaad subscribe, like, share, commentiga intaba aad israacisiin. Soo dhawaada hee saaxiibayaal. Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno Dayax Dalnuurshe oo lagu bahdilay hool xalfad lagu qabanayo ay kasoo qayb galeen isaga iyo gabadhiisuba. Yacnii bahdil aan inaba caadi ahayn loo geystay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sababta uu mutaystay ee lagu bahdilay ma garan karayo, laakiinse dadkii hoolka fadhiyay iyo gebi ahaantoodba, yacni dadkii hoolka fadhiyey ee xalfadda joogay ayaa markuu saa usoo galay Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisa way ku oriyeen, iyagoo welibana leh "Dayax Dalnuurshe ma doonayna hanaga baxo." Yacni muuqaal aniga aad iyo aad iiga yaabiyo wey muuqaalkaasu. Sababtana waan garan waayay xatalan waxay tahay, walow aan aniga shaqsi yacni fikradeyda aan sira yiri talow showgii Qamar Suugaanima markii uu diiday, uu tegi waayey, yacni dad badani lahaayeen Dayax Dalnuurshe xaaskiisa u diiday inuu Qamar Suugaani showga kala qayb galo daraaddii ayay taageerayaashan amba dadkana ay ugu oriyeen. Bal xatalan waan saari lahaa sheekadaas waxay tahay, balse laakiin waxaan rabaa inaad muuqaalka ila soo aragtiin lagu orinayo Dayax Dalnuurshe isaga iyo xaaskiisaba ay deg deg uga baxeen hoolkii. Waa soo aragteen saaxiibayaal, kolley waa markii koowaad aan arko Dayax Dalnuurshe oo waxaa lagu sameynayo. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa xidiga Muqdisho, waxaanu ahaa yacni qof ay reer Muqdisho ay ku faanaan amba fanaan ay reer Muqdisho ku faanaan. Walow xitaa ay magacan Dayax Dalnuurshe yacni loo bixiyaba oo layiri dalka Muqdisho nuuriyaaba Dayax Dalnuurshe. Haddaba sababta iminka looga soo horjeesaday anigu waa sababta aan fahmi waayey sheekada, yacni waana sheeke iga facweyn oon garan lahay xatana waxay tahay. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka mid yahay yacni fanaaniinta aadka eeg lamaanayaashii sanadkan. Waxaan kule sunbay u kala yaacyaaceen, waxaad moodaysaa uun dee ina gebigoodiiba la kala buriyey oo la yiri uun kala yaaca. Laakiinse Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday nin iskoor xiro horta, iskoorkaasoo ah yacni inaanu kow horta aanu fanaanadba la soo haysin, laba inaan hal muuqaalu gabadh ag taagay xitaa inaan la arag, saddex inaanu xaaskiisa mooye qof kale xitaa isagoo saa ula taagan amba meel kale eegaya aynan arag. Haddaba dadka qaar waxay ku araaranayeen amba waxay yacni ay lahaayeen fanaanka Dayax Dalnuurshe raganimadiisii yacni hoos ayuu u dhigay amba raganimo kama muuqato, sababtoo ah ninka raggii waa ninkii dee waxaan ku leeyahay xaaskiisana wixii wanaagsan ka qaata, wixii xunna ka diidee ka taga. Haddaba waa siday dadka qaar lahaayeen fanaanka Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday mid keliya xaaskiisa hadalkii ku tiraahdo maqlaya. Laakiin arrinka isaga oon kasoo horjeedaa, waayo ninku xaaskiisa inuu maqlo uu ku saxsan yahay. Aad iyo aadna ugu fiican tahay, aad iyo aadna ugu fiican tahay inaad markasta xaaskaaga ka dambeysid. Waana nagu hambalyaynaya horta Dayax Dalnuurshe. Kolley Soomaalideenani badanaa waxay dhahdaan markuu ninku uu xumeeyo gabadh waxaa la rahaa nin raga ma aha, nin ragi ma aha kii gabadh xumeeya, nin ragi ma aha. Ninkiina hadduu naagtii u qabsoomo oo amaradeeda uu adeeco oo hadaladeeda maqlo, waxaa la oranayaa hebel waa yacni raganimadiisiibu hoos u dhigay, nin raga ma aha, waxan ma aha ayaa la oranaya. Laakiin Soomaalideenana horta wanaaguna ma deeqo, xumaantuna ma deeqdo. Meel allaale meelay ku saabsan meelay ku salaysan lama garan karayo. Laakiin ninka ragga waa ninka gabadhiisa un ku faanaa. Yacni waxyaabaha qaar ee xumaantana inaad ka qaadatid gabadhaada horta aad iyo aad bay u foolxun tahay, wax kastoo wanaagsanna inaad ka qaadatid aad iyo aad bay qurux badan tahay. Haddaba sababtan Dayax Dalnuurshe looga soo horjeesaday xatalaan ma garan karayo. Miyay yacni miyay noqon kartaa talow showgii Qamar Suugaani uu diiday, uu ka qaybgeli waayey, isagoo lagu soo casuumay, si sharaf lena loogu soo casuumay, uu yidhi Dayax Dalnuurshe isagoo welibana isbidaya yacni wax kale amba wax kale iska dhaadhicinaya, uu yidhi Qamar Suugaani sababtu usoo qaatay sawirkayga, stiikarkayga isagoon raali ka ahayn waa maxay? Horta waan u malayn karayaa inay horta showga uu Qamar Suugaani uu isku yara adkeeyey ina dee yacni meel kaste maadaama dad Soomaaliya leeyahay waa laiswada dhex joogaa. Qamar Suugaani taageerayaashiisuna Xamar way ku badan tahay horta. Laga yaaba hoolka soo dhex gashay amba uu soo dhex galay Dayax Dalnuurshe keliyayna ahaayeenba taageerayaashii Qamar Suugaani. Sidoo kale waxaa xusud mudan hoolka waxa lagu soo dhaweeyey fanaanka Khadarkeeyo.
Dayax Dalnuurshan oo lagu uriyey, Khadarkeeyana si qayrarxada ayaa loogu kacay. Bahdilka noocaasna weligay Allahay ma arag. Waa bahdil bareera oo loola kacay fanaanka Khadarkeeyo. Aad iyo aadna waa nagu xumay ruaan fanaanka, sorry, ayraada Dayax Dalnuurshe. Horta aad iyo aadna waa nagu xumaa isagoo xaaskiisa wata in la bahdilo. Markaa saaxiibayaal, caawan waxaan rabaa inaan muuqaalka hariida la wadaago. Horta aad iyo aad bay u qurux badantahay Soomaalidu inay markasta iska caan qabato, markastana walaalahaadaan, markastana isgarab taagnaadaan. Yacni haddaad walaalkaa xumaysid, aadna walaalkaabaa ku xumaynaya. Taa horta ogsoonow, walaalka haddaad wanaajisid, walaalkaabaa ku wanaajinaya. Kolley Dayax Dalnuurshana af Soomaaligiisii dee yacni meel buu iska soo xumeeyo, haddana waa loo arguday. Kolley dadkana waa dad isku wada, waxaan ku leeyahay saa iskugu wada mulaaqan hadday nahay Soomaali. Marka aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal. Sheekada noo sheekay iga facweyn, anu ma kasi karayo mana garan karayo sababta dee ninka loo bahdilay. Marka aad iyo aad baad mahadsantii. Insha Allah bidmiraa kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.